Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada lagana soo doorto gobolka Awdal ayaa muddo 27 cishaa waxa uu ku xidhan yahay xabsiga Madheera, iyadoo muddada uu xabsiga ku jiray aan la horkeenin wax maxkamada. Hase ahaatee, xildhibaanka oo intuu xidhnaa isku dayeen inay booqdaan xubnaha qoyskiisa oo ay ku jirto hooyadii iyo sidoo kale siyaasiyiin ka tirsan Somaliland oo uu ka mid yahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa dhammaantoodba waxaa loo diiday inay xabsiga ay ku booqdaan xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf waxaa saaka u suurta gashay inuu xabsiga Madheera uu ku booqdo si uu xaaladiisa caafimaad wax uga ogaado musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana musharaxa Wadani oo ka hadlay booqashada ugu tegay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ee jeelka uu yidhi: "Saaka waxaan safar jarmaadaha ku tegay xabsiga weyn ee Madheera oo uu ku xidhan yahay halgamaa shacab xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaanka oo aan la kulmay waxaan ka xalwaraystay xaaladiisa caafimaad, badqabkiisa iyo qaabka loola dhaqmo. Xisbi ahaan iyo musharax ahaan waxaan caddaynayaa inuu cadaaladda heli doono, sharci darro iyo dastuur jabinna uu ku xidhan yahay, Somaliland oo dhammina ay xadhigiisa ka gelgilatay." Musharax Ciro ayaa sidoo kale waxau yidhi: "Xildhibaan Abiib waa shakhsiyad keena diid ah, dulmidiid ah oo u ah bulshada reer Somaliland caarooga iyo codka dheer. Ma istaahilo mana mudnayn in afka laga xidho codkaas oo ku fadhiyo matalaad reer Awdal ah. Waxaan ku baaqayaa in xildhibaanka deg deg xorriyadiisii loogu celiyo," ayuu ku soo gebagabeeyey musharax Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayey booqashada uu saaka ugu tegay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Si kastaba haatee, xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa ah maalintii 27aad ee uu ku xidhan yahay xabsiga Madheera.